Haddaad igu haysataan hooyo maxaad u naqatay, hooyo Ilaahay baa iga dhigay. Marka waxaan Ilaahay idinkaga barya, waxaad idinka codsanayaa in aad ii ducaysaan jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahow iigu bedel jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay. Ma Cabdifitaax leedhahaya, waan ogahay in wax badan oo dembiyaal la ii raadinayo, laakiin aniga hooyaa Ilaahay iga dhigay. Dembigayga hadduu hooyo naqday, maxaad hooyo u naqatay uu naqdayna Soomaaliyaan u bandhiganayaa. Inbliis inaad codkayga meel kasta gaarsiisiinaan jeclahay. Cid ma u jawaabayo, cid ma haysto oo Ilaahay igu ogyahay. Qofaan haysta male, qof igu xadgudubtay male. Wax kastoon qaba aniga hooyo dembigaygu waxuu noqday maxaad hooyo u naqatay. Hooyana aniga ma iska dhigin, aniga ma joosgarin, Ilaahay baa iga dhigay. Ma fahamteen Soomaali Maxamedey? Markan haddaad igu haysataan hooyo maxaad u naqatay, hooyo Ilaahay baa iga dhigay. Marka waxaan Ilaahay idinkaga barya, waxaad idinka codsanayaa in aad ii ducaysaan jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahow iigu bedel jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay. Ma ahan inaan ooyayo, ma ahan inaan gubanayo, ma ahan aniga inay iigu horeyso, ma ahan. Wax kasta way dhacaan, isug, wax walbaa dhacaa. In wax kasta oo dhaca aniga waxa i gubay ma ahan khilaafka ilmahayga iyo aniga, laakiin Soomaalidii ay cunaysaan arkay, Soomaalidii ay rifaysaan arkay. Maxaa igu rifaysaan? Hooyo maxaa u naqataa? Ma ahan dembiga ilmahayga waxa iyo anigana kala gaaray ma ahantaan haysto ee Soomaalidii ay cunayso, i rifayso. Ma fahamteen? Anigana haddii aan ka fursan waayo baan wejigayga oo saxa haddaad hadda ii furi kartaana, wax iga dhul yaalla malaha inaan aniga ahay hooyadii dhashay ahay.
Makuu furaa Saara, makuu furaa?
Aniga aan dhalay. Haa,
Makuu furaa?
Maya, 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 ha u furin, ha u furin.
Kaamirada weynay,
Abbaaya, ina adeera ii kaadi.
Laakiin istoosi.
Dhammaan sheer gareeya.
Waan toosanahay, waan toosanahay aniga.
Haa.
Saaro, Cabdifitaax hooyadii gardarro in la dulmiyo oo maaragtay oo lagu sii dul socdo way diiday.
Adinka hadalladiina aad ku hadlaysiin aniga mas-uul ma ka ihi. Waxa adinka aa isdhahdeen ani shaqa ma kulihi, only aniga.
Hadal wax yar soo
Ma jeclayn inaan soo istaago. Okay, ma jeclayn inaan meelahan soo istaago, laakiin waa ka badi weyday. Walaalayaalow, waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay. Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo naqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale 9 cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u naqatay, Kanadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda. Sanayaa in aad ii ducaysaan jacaylka Cabdifitaaxna Ilaahay iigu bedelo jacaylka Ilaahay. Ilaahow iigu bedel jacaylkaaga, Rabbiyo wadan ku tuugay.
Hooyadaa ku dhashay inay kaa duceysato wax yar ma keenin wale. Cabdifitaax, haddii hooyadaada aad khaladka gashay, waaba loo jeedaa inaysan meesha heshiis oolin oo maaragta khilaaf dhexdiina u yaalay. Hooyadaada intaad nooshahay jaanis baad haysataa oo fursad baa haysatahay. Hooyadaada u laawo oo maslaxeeyo, raaligeli. Oo haddii aad ka qaldantiin, xitaa hadday ayada idinka qaldantahay, hooyo waa un hooyo mar walibe. Ayadaana weyn, ayadaana ku dhashay. Waxaana loo baahan yahay inaad u laabatid oo khaladkaagana aad qiratid, oo haddii ayada khaladkeeda ay qaadanaysana aad si tartiib oo deganaasho aad wax ugu sheegtid. Ma fahamteen? Meeshaaseti oo hadalkan wax ka keena hooyada hadal yar ma ahan, wax yar ma ahan, wax yar looma geysanin. Koley dhexdiina khilaaf baa yaalo. Ani awlaadeeda dhahda wixii naga dhex dhacay baraha bulshada ma keenaya oo waan qarsanaya, waa dhunjinaya. Hooyadani.
Dee ixtiraam bay mudan tahay oo ixtiraama idinka idin dhashay oo waalid bay idin tahay oo arrimihiina oo qoyska social media yaan la keenin oo yaan lagu falanqeynin. Dadkan TikTok joogaan wax lee ka dhumay, ma aragtay, wax ay howl la-aana hayso, wax maanta dhan ay falanqeeyaanay u baahan yihiin. Maalin walba qofkii markaaseti oo la hadalhayo unbeeso hadalkooda ay wadwadayaan. Marka waxaa qurux badan inaa wixiina aad private ka dhigatiin. Haddii Shaadiyi aysan soo caydaaseti ay kusoo caytami lahayn WhatsAppkeeda statuskiisa, marnaba ma aragtay ma lasoo hadal qaadan lahayn, because mar horoo dami hadalkeeda bilka hore ahaa wax la wadwaday oo hadalkeeda la wadwaday, waana laga gudbay oo dad badan oo gadaasheeda soo baxeen oo la hadal hayaa jirtay. Dadkan waa iska taqaaniin, dadka oo isku dhacsan unbay isku sii diraan, bansiin lasii daarayaan, dabkii oo daaran ma damiyaan mooyaan, inay sii daaraan mooye ma daminayaan. Waa aragteen hadda Ayaaniita iyo ninkeeda markay khilaaf yar dhexdooda yaalay, qof walba markay saas ay usoo gasho TikTok waxaa la dhahayay qof walba inuu daaqad usoo qabsado, wuxuu dhahayay ninkaasi ha soo ceshanin, ninkuuma noqdo kaas, ninkaa maraacanin dayaxa wala caynayo. Ayadase u caynaysa si ka daran dadki oo waxaa la caytamayay, dadka commentiyada iyo dadka kaloo daaqadaha u saarnaayeen way ku diraayeen ninka wuu qabay mana furin. Laakiin haddana habeen iyo maalin waxaa la dhahayay ninkaas kaas ninkaa ma raacanine, dee haddaba owlaadaada adigaa soo korsatay, midka calooshaad ku sididni waa korsan kartaa, 20 jiraad tahay, kaas ninkaa ma raacanin, ha soo ceshanin, ha soo ceshanin. Maalin walba sida loogu dawwaday oo khilaafkooda sii dheeraaday oo social mediaha yimaaday, haddana ma aragtay markay isku soo laabteen ee heshiis dhexdooda Ilaahay dhex dhigay, haddana ayaday ku kaceen oo ninkii anaga kula cayneyni oo kula jafeyni waayo usoo ceshatay. Marka waa ujeediin labada qoys oo qoyskii dhisan ma ogola dadkan inay ma aragtay farxad ay ku wada noolaadaan. Qoys walbo farxad dhexdooda yaalo, haddii farxadoodii bulshada ay dhex keenaan iyo noloshooda gaarka ah oo private-ka ah, waa la falanqeynayaa, waana qof walbana wuu kasoo hadlayaa haddii ay khilaaf yar ay dhexdooda soo gasho, maadaama farxadoodii ay keeni jireen. Marka hadda waxaa qurux badan haddii hooyo idinka dhexdiina khilaaf yaalo, wuuba yaala horta, nabad meesha maba ka jirto. Hadalka hooyo maamadani waaba sida looga jeedo, ma fahamteen? Dee Shaadiyan dadka cayda iyo caytamaysayna dee hawarta inay ula socotay waa wax iska cad, laakiin ayada way soo inkirtay. Wixii jirab Ilaah baa og, anaga ma aragtay ma dambaabi karno, laakiinse inay caayadaas Shaadiya ay ula jeedo hooyadaada waa wax iska cad. Markay hadda maamada soo hadashay, because maamada Kanaday joogtaa, dee gabdhan way dhashay Shaadiyan, dee dad maamada inay Kanada joogto oo ayada sodohdeeda maysan soo dhihin, laakiin caayadeeda haddii dib loo raaco, run ahaantii maamada sodohdeeda inay kula jeedo waa wax iska cad oo loo jeedo. Marka waxaa idin leeyahay hooyadiina ka duceysta, waalidiintiina ka duceysta, oo jannadiina ma aragtay lugaheeda hoosteeda buu yaalaa, aljannatu taxta aqdaami ummahaat. Halaga duceysto maamada, xitaa hadday qaldan tahay, waa waalid, marnaba ma aragtay dhulkii aan la geenin. Teeda kale waalidiinta waxaa u sheegayaa, haddii caruurtaada adiga aadan korsanin, Cabdifitaax wuxuu noo sheegay hadda ka hor 26 sano inuusan hooyadiisa arkin. Markuu soo dhaweynayo ilboorka oo kasoo dhaweynayo, 26 sano hooyaday ma arkin oo dhahay. Dee way dhashay, asigoo yaroo bilooyin jiray ka tagtay. Marka haddii uu owlaada adiga dhashay, haddii qof kale uu soo koriyo, ilaa ayeeyadiisba ha noqotee, hadduu soo koriyo, adii asiga isfahamkiina aada u yaraanaya, iskuma fahmaysiin sida laba qofoodoo isla noolaa muddo dheer oo soo korisay. Haddii hooyada ay wiilkeeda ay koriso ilaa uu ka weynaanayo, ka warhayso, xitaa hadday kala fogaadaan waqtiyar ay kala maqnaadaan, wuu tabayaa, because wuxuu xasuusanaya yaraantiisa waxyaabaha ay kusoo korisay, kusoo barbaarisay iyo siday usoo korisay, sida ay ma aragtay xanaanal um oo u helay ayuu ma aragtay qalbigiisa kamaba go-ayo, ma fahamtay? Qofka hadduusan soo adiga soo korinin kuma ixtiraamaya kaanamaa waalidnimo, ilaa in yar mooyaane. Dadka isfaham waan dhexdiina waa imaanayaa, because asin meel kaloo kusoo koray, adigana adduunyadaada iska wadatay oo magaalkaaga iska gashay.
Xitaa haddii dan meesha ay imaaday, laakiin waxaa qurux badan awlaadiina inaad mar waliba ku dhex jirtiin oo ayaga u samartiin oo ayaga haysatiin, meesha aadaysiinne ama aragtay aad geysatiin hadiiba awoodiin. Haddaadan awoodinna dee meeshii adiga oo kuu roon inaa awlaadaada ku haysatid ku haysay joog. Inaa baxdidoo ka dhooftid misanad ka tahriibtid oo usoo shaqeyna aad dhahdid waxba muu qabanayo, max micno ah ma keenaysid. Tahriibkaasaad galoosid asiga dartiisa u galoosaa, dhibaatadaad maraysid asiga dartiisaad u maraysaa, lacagaad usoo diraysaa, waa soo shaqeynaysaa, berina kuuma oga cunugaaga, mana isfahmaysiin markii oo adima isoo korsatiyo ku leeyahay, adigoo lacag usoo diraayo, soo dhididaayo, soo shaqeynayo, soo daalayo, haddana wuxuu ku leeyahay adiga maa isoo korsatay. Yaa qofkan inaa dhishid inaa korisid, korismada ka dhib badan dhalitaanka caadiga loo dhalaayo. Dee wax yaro oo waqti yaroo kooban aa caloosha lagu sidayaa, in yaroo kooban waaye intaad lasoo dhibaatoonaysid, laakiinse waxaa ka dhib badan cunugaas qofka soo koriyey ayaa dhibka faraha badan helayo. Marka hooyadan xuquuqdeeda 3 jeer wax looma siinin, dheeldheel iyo wax micno daro looma siinin, oo mar waliba hooyada aabaha way ka xaq badan tahay. Iyadoo sidaas ay jirto, haddana haddii awlaadaadii aad kala fogaatiin muddo dheer, ma isfahmaysin run ahaantii, isfaham waana meesha way jirtaa. Marka midaas sitin tusaalaha idin noqoto jiilka cusub oo hoe hadda awlaad yaryar haystaan oo iska xoorayaan oo misena iska dayacayaan, hadduu ahaan lahaa aabaha, hadduu ahaan lahaa hooyada, ma fahamteen? Marka awlaadiin mar waliba ka fikira, awlaadiina idin baahan, dhibaato walba oo maaragtay ku jirtiin, marba haddii awlaadii meesha joogto madaxooda ku sabra. Qoyskaneetini dhexdooda maslaxa Allah dhex dhigo, wax kale aan dheheyna malahan. Dee inaa sidaas loo sii wadwadan ma fiicnee, dhexdooda ha laga dhex baxo. Maamadan waxay idinka codsatay Soomaali weyne inaa u duceysiin oo u duceysiin. Hadda anigana waan u duceeyey, Ilaahay dhexdooda maslaxa dhex dhigo.